Calow, nin geel jiraa waxaa laga sheegay markii koowaad buu diyaarad raacay, moogtay, sideedoo kale. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, "Ilaahu may diyaaraddu nala dhacdo aan ku dhinto." War maxaad soo habaari baa la yidhi oo naftaada u haligi, moogtahay. Kuwa aan ka imid oon ogahay rumaysan mahayaan buu yidhi inaan diyaarad fuulay hadday aanan ku dhimanin.
Subxaan Allah.
Ya. Dhimashadiisa marka inay nimankaasi aaminaan inuu diyaarad fuulay Oo ku yaa dhimashadiisa xataa uu horeeyaa, moogtay, inuu taariikh dhigay.
oo uu ku dhintay. Astaqfirullah.
Anuu marka sidii oo kale aan ahayo, inkastoona dhimashada rabin, haddana waxaan leeyahay kuwii xumaa dhurra kaga timid, Ilaahu yaa u sheegay inaad maanta diyaarad saaran tahay, soo wada yaacaane.
Waa gar.
Waxba yaana hadal kugu daalinine, magaalada Karatone baa nala geeyey. Meeshaasaan bil ku jirnay. Waraysiyaana laga qaaday, qof walba wuxuu yahay iyo wuxuu u socday iyo inuu Talyaaniga joogayo iyo inuu sii dhaafahayo. Intaana xerada ka bixin, dagaal xun baa wuxuuna dhex maray annaga iyo nimankii Eritreanka ah ee meesha aan ugu tagnay. Dagaalkaasoo ka bilowday raashin aanu saf ugu jirray.
Waa gartay.
Dagaal raashin ku saabsan anugu kama dhammaanaynin. Dagaal raashin ku saabsan unbaaban ka dhammaan waaye. Marka Soomaalidu dhaqan yaro qaab daran bay leedahay oo qofka safka ku jira wuxuu doonayba safar loogu jire, qof garanaya markuu yimaado intuu salaamo, qofku intuu kuu yimaado oo ku salaamo adoo safka ku jira yuu iska kaa horgeli. Dhaqan noocaasay Soomaalidu leedahay. Ku kalaa imanoo kiibuu sii hor, waa dhaqan yaro waxaysan, moogta. Marka dhowr qof oo annaga ah, Soomaalida ah, iyadoo safkiina waa lagu wada jiraa, Eritreyaan iyo cuntaa saf loogu jiraa, baasta iyo hilib sajal ah oo lo'aad, xalaal iyo xaaraan meesha ma taalla, moogta, wixii la arkaa la cunahayaa, yaan saf ugu jiraa. Marka dagaalku wuxuu ka bilowday Eritreyaanka oo yidhi qof qof horgeli karaa ma jiro, qof walba Soomaaliya meeshuu ka soo gaadho safka
xagga dambe ha ka qabsado.
Ha ka qabsado gadaal iyo habartiin baad u sheegaysaan, annaga Soomaali baa nahay adeer. Dhagax tuur, dagaal baa ka dhacay, feedh, dhagax tuur, qadhaa la iska geliyey. Guryo yar yar oo kuwan baabuurta lagu jiida ah oo one time ah oo meelaha la dhigo, markii la rabana laga qaada meesha yaa noo yaalla. Kuwii baan ku dhex dagaalanay. Talyaanigu waa niman qurunahee, nama kala qabanin. Markaanu isku dhammaanay oon wada kala dhaawacannay oon rafaadnay bay soo kala dhex galeen, oo intii maaragtay wax jejebisay iyo kuwii la jejebiyey baa qolana isbitaal loo qaaday, qolana xagga saldhigga loo qaaday. Aduu dagaalkaa xun baa meeshana qabsaday. Markii dambe waana la yar kala maray, Soomaalidana qayb baa la dejiyey, kuwa kalena qayb. Cuntadii laakiin sidii unbaa loo qaybinahayay.
Waan gartay.
Safkan marka intii laga baxayo meel kale la gelahayo, ilaa hadda Jigjiga dhibaatuhu Soomaalida ku hayaa iyo meel walbaba.
Soomaalida oo dhan baa saas ah.
Haa.
Meel walbaan joognaaba tabtaas.
Calow, weliba waxaan xasuustay Kenya markaan joogay, labadii isbuucba mar baa raashin la qaadan jiray.
Qaxootigii?
Haa, oo UN-ka raashin bixin jiray, hay'adda UNHCR. Hadda ka hor baa anigoo raashin doonay yaan mid saaxiibka safkaa aad u dheeraa yaan damcay inaan yaro hor galo. Nimanka Sawaaxiliguna waa niman aan naxariis lahayn. Mudun baa arkoo bahal budh ah buu halkaa igaga dhuftay. Laftaasi inay soo taagan tahay Soomaali.
Kuraankurtan dheer, haa.
Haa. Ilaa hadda nabarkii wuu igu yaallaa. Qof saf ka baxaya markaan arko hadda waan xanaaqaa.
Aga ur jabi gaadhay wayba gacanta intay kula.
Maxaan jabigaa, dhiiggii baa la joojin kari waaye. Marka waana la kala qabtay.
Marka meesha kaamka dhibaatadaasaa ka dhacday.
Dhibaatadaasaa ka dhacday.
Sax, waad ka baxdeen.
Anigu interviewgii waxaan ku maray af Carabi. Marka qofka waxaa la dhihi, haddaad Yurub sii rabtana degenaansho 3 biloodaan ku siinee, kusii talow intuusan kaa dhicin. Haddaad Talyaaniga joogtana 3 bilood kadib baa lagu yeedhiyay, joog. Anu waxaan idhi waan sii gudbayaa.
Meel baa ku calaamadsanay.
Lacag 260 yuuro ah yaa qofka la siin jiray. Ha, Soomaalidu iyagoo anagoo doonta saaran bay qof walba meeshuu u socday. Switzerland baan u socdaa, anuu Ingiriiskaan u socdaa, anuu Norway baan u socdaa, si dad dalxiisayaal ah.
Yaad ku sii xisaabtamaysa.
Yaan kusii xisaabtamaynaa oo Meeshaasaa dhacdhacle baa la yidhi, oo hebel baa halka joogo, oo habaryartay ninkeedaa meel hebla joogo, oo annaga saa nagu yidhi, oo Soomaalidu waa dad wargaleen ah, idaacadba uma baahna.
Ood ku sheekaysanaysaa.
Marka anigu Norway baa ii qorshaysan, hadday ka tegi weydo Ingiriiska oo ka yar adag in la tago baa ii qorshaysan, laakiin waxay ku xidhan tahay saan dhaqaale u helo iyo waddadu say noqoto. Tareen baan magaaladii ka fuulay. Aad bay u kala fog yihiin Rooma iyo magaaladan kuu sheegayo Crotone. Magaalada Roma yaan tareenkii ku tegey. Niman Suudaan ah yaan meesha ku dhex aragnay. Nimankii Suudaantaa baa na soo dhoweeyey, fuul bay noo kariyeen, aad bay noo marti qaadeen, na soo dhoweeyeen. Kadibna tareen kalena sii saareen oo u socda Baaqi Baris.
Baris.
Haa, Baaqi bay dhahaan iyagu. Marka Baris baan tagnay. Tareenkan dambean fuulay dee mid awowgey xataa fuulay ma ah.
Waa kuwii dhaareynay. Kuwii dheereeyay.
Waa alaabtii Dheereynaya diyaaradoo kale madaxa dhuubnaadee. Talyaaniga weli ma tagtay?
May, Talyaaniga weli ma tegin.
Haa, Italo bah la yidhahdaa laga raacaa oo aan caadi ahayn, ummadeenna maaha. Bahalkaasaan fuulay Baris, habeenkii o dhan buu sii socday. Dee qolal buuna leeyahay la seexseexanayo, waa hotel camal.
Laakiin waa la kala karaystaa.
Waa la karaystaa.
Darajuu kale leeyahay.
Haa, lacag waa iska haysanaa, 260 yuuraa qof walba la siiyo oo jidmarkiisa ah ama soo dhaweyntiisii ah nagu filan, naga badan. Lacag badan bay ahayd xilligaa 260 euro. Baris markaan tagnay, tareen kalaan ka raacay, waxaan aaday magaalada Rotterdam, magaala madaxda labaad ee Holland ama Dutchka. Magaalada markaan hal habeen seexday, islaan habaryarta ah oo deganeyd magaalo la yidhaahdo Eindhoven oo Sacdiya la yidhahdo, halkan waan ka salaamayaa, baan u tegey. Islaantaasi waa islaanta abaabuli doonta safarkayga inta ka dhiman ilaa Norway ama Ingiriiska ee laygala soo xidhiidhaya ee inta soo afjaraysa weeye tahriibkayga. Magaaladaasaan iska joogay, magaalo yaroo qurux badan oo fiican, oo magaaladii sida lay sheegay uu joogi jiray Sheekh Shibille. Bahal kabaab la yidhahdaan iska cunaa, kabaabkan macaan ee maarata saa loo dubo, shawarma kabaab. Oo dee weligay aana cunin. Halkaasaan iska joogaa. Maqaaxi baa laygu yidhi wixii sharaab iyo bun iyo halkaa ka cab. Xaafaddaana waan iska imaadaa. Adduunyo kalaama soo galayba.
Ninkii aad saxan ka suuleynayseen ma soo xasuusatay?
May.
Markii dee shawaarmadii iyo shaahii iyo cunadii la isu kaa saaray.
Weli ma nasani, safarkii baan dhammaanin.
Ma Nasnid.
Haa.
Haye.
Kadib waxaa lay saaray lacag baa lai soo diray $1000. Abtigay oo Ingiriiska jooga baa $1000 ii soo diray, laakiin lacagta sida aan xogta ku hayo waxaa bixinaya abtigaygii Libiya, khayr Allah siiyo, aad buu igu dadaalay.
Khayr Allah siiyo.
Lacagtaasi marka in laygu tahriibiyaa la rabaa, sababtoo ah Holland marka la joogo Jarmalkaa la tegi, kadibna Denmark baa la tegi, kadibna Sweden baa la tegi, kadibna Norway baa la tegi. Waddadu waa sidaas. Marka waddamada kale dhib ma leh, laakiin Jarmalka yaa laysku qabtaa. Marka waa in gaari yar oo kuwa xaragada ah oo Soomaali leedahay oo dadka meesha dhaafiya la helo. Kaasaa $1000 qaadanaya. Marka $1000-kii baa layga qaaday, aniga iyo toddoba nin oo kaleeto meelaha miya mise lix nin oo kaleeto, ma aqaano. Waana la qaaday. Magaalada Copenhagen ee caasimadda Denmark yay nagu dejiyeenoo markaasee bas tigidhkiisa oo Oslo ah noo sii jareen Norway. Markii hore waxay ahayd inay Norway nageeyaan, mogta intani dhib ma laha bay dheheen. Marka annagaa mas-uulka ah haddii dhexda laydinku qabto. Annaga dee dad masaakiin oo lasoo saaray baa nahay, qolyahan lama gorgortami karo, ma waayahon baan nidhi. Magaalada labaad ee Sweden, Göteborg ama Gothenburg, markaan marayno yaan qolyo caddaanoo nala saarnaa baska ku nidhi, halkani ma Osla? Oslan moodayna anagu.
Meeqa qof baa tihiin idinku markaa?
Saddex nin baa markaa isku soo hadhnay.
Saddex nin baad soo raacday.
Haa, laba nin oo Muqdisho ka yimid iyo aniga. Markaasay dheheen meeshu waa Oslo. Baskii baanu ka degnay.
Idinkoo Göteborg maraya?
Haa.
Qoladaas caddaanka xasanaya.
Laysuma naxo meesha. Markaan degnay magaaladaasi Soomaalida ku badan.
Aad.
Yaanu train stationkii baan Soomaali ku aragnay. War meeshu Oslo ka warrama oo Oslo ma joogtaan baa la yidhi.
Göteborg baa joogtaa.
Haa. Eena keeno masaasaa idinku dhacay? Haa, basku berri buu soo marayaae, berri un baa laydin saari, caawa meelaad seexataan iyo cuntaa annagaad nagu leedihiin. Khayr allaha siiyo dhalinyaradaas. Meeshii baanu habeenkii seexanay, iska qaqabaysanay, iska nasanay. Subaxii bay nala soo kallaheen isla baskii oo calow tigidhkii hore noo shaqaynayo. Dee adduunkaa sharci baa ka jira.
Aad iyo aad.
Hadduu qofku khaldamo, basku wuxuu leeyahay waqti uu ku dhaco. Waxaan lagu dhihi haddaad sii jeedsataba aday kuu taallaa maaha. Yaa nala saaray. Oslaanu gallay. Osla markaanu gallay, bal nimankii ila socday maan raaco. Si un baan moogtahay, si un baan weligay qunyar socod u ahaa, keligii dul baan ahaa moogta. Khalad weyn baan sameeyey. Nimankaa inaan raaco reer koonfurka ah ee meel walba dadkoodu joogaan inaan raaco oo iyagu waxay qabaan aan la qabay ahayd. Nimankii baan iskaga leexday oo keligii baa magaalada iska galay. Magaaladu waa qabow.
Xilli qaboobaad ku aadiyeen.
Xilli qaboobaha waa xilligii qaboobaha ee iyaga u ahaa ma aha. Waa xilligii samarku bilaabanahayay, bishii shanaad wey.
Laakiin weli barafkii baa yaalla waddanka dhulka.
Ha.
Waa xilliga uu soo gelahayay barafka uu dhalaalay, cadceeduna soo kacday. Waa xilliyada ugu daran aadka loogu kufa weliba. Qabow badanna waa jiraa.
Marka waa qabow saa'ida, waa 13-kii bishii shanaad weeyaan. Marka anu waxaan sidhiniyo meeshan intaa maaragtay burokita kugu dili lahayd, adeerow booliska u sokeeya isu dhiib, waaba joogtaa Yurub haddee, jannadii kolley waad dhex joogtaa, meel lagaa geeyaba baashu dabaqyay leedahay. Bal horta qabow ha ku dhiman.
Nin Jannadii galay markaa kamada duwanayn.
Adoon tuubada afka la helin qabowgiisa ku dilin baa igu jirta.
Astaqfirullah.
De waa janno adduune Afrika marka loo markaa saanu aaminsanayn wey.
Waa haahe, nin tahriibahayay oo safar qorshuu lahaa Aad iyo aad.
oo wixii la ogaa soo maray. Mayna janno ahayn?
Waa ku soco.
Jannada niyo iska daa. Marka waxaa dhacday, boolis baan la xidhiidhay marka.
Booliskaad u tagtay?
Haa. Booliska waxay igu dhaheen, niyow annagu booliskii caadiga ah baan nahay, hay-adda qaabilsan ajnabiga qaabilitaankooda oo la yidhaahdo UDI u tag, intaad taxi qaadato taxigaa ku geyna. Sidii baan yeelay. Meeshii baan tegey, wax ii diyaarsan haba yaraatee ma jiro. Waraysi unbaa laygu boobayba. Yaa tahay, yaad ka sii tahay, yaad ka sii tahay, xageed ku dhalatay, xageed kusoo baratay, xageed soo martay, yaa ku waday? Ma waxaasaan ka gaadhaa anugu? Waa mansasayba.
Waa aadan filaynin baa kugu baryay.
Dee haa, anu waxaan islahaa nimankani xuquuqda bini aadamkii waxna way ku fiican yihiinna waan maqli jiray moogta.
Waan gartay.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Marka wixii markaa aan islahaa uun waad yar xasuusan doontaa yaan sheegay. Qadarta Alle ka sokow calow, inaan meesha sharci la'aan ku noqdo sababteeda koobaad halkaasuu marka ka bilowday. Qoys Soomaaliyeed oonan ahayn oonan wax aqoona u lahayn baan sheegtay. Nimankana waxay igu dhaheen wad ilaa iyo 10 jifo oo kale ka sheeg.
Qabiilka aad sheegatay?
Haa. Halkaasay marka baashu ka yaraa waxaysantay. Intaa markii layga dhammaystay, meel kaam ah oo kumeel gaadh ah yaa lay geeyey, oo kaam si kumeel gaadha dadka loo geeyo inta aan meelahay u socdaan loo kala dirin, oo weyn oo isla caanka ah, Looran baa la yidhahdaa. Caan buu ka yahay Oslo, sida hoteelku kale uu dhisan yahay oo nadaamsan weeyaan. Qaybtii Kombyuutarka la gelayay buu leeyahay, qaybtii ciyaaruhu leeyahay, waa meel nadaamsan wey, VIP ah.
Waa gartay.
Halkaasaa la geeyey. Sariir la degan yahay ama qol la degan yahay oo sariiro isdulsaara yaaleen yaa laygu yidhi middaa dhac. Halkii baan ayar iska qabaystay, saabuuntaydii iyo kareemkaygii waxaygii baa lay siiyey. 2 isbuuc gudahood baa waxaa ii soo dhacay interview kale oo waraaqo lagu buuxbuuxinahayo, su-aalaad ka jawaabi waraaqo ku yaalla waana af Soomaali. Isla wax yar kadib haddana interview kale oo weyn oo malaha 6 saacadood ku dhowaad soconaya baa lai soo diray. War meeshu waa maxay? Diyaarad baan wadi rabaa, waxaan oo waraysi iyo waxaan oo imtixaani waa maxay? Wax yaroon cuniyo meelaan seexdo baan u baahanahay.
Adigu marka waxaad raadinaysa oo islahayd si way kula fududaydo.
Dee haa.
Mar haddaad waddanka tagtay waa un lagu dejin.
Dee Hawshu way iska dhib yar tahay baan lahaa.
Waan gartay.
Almuhim, markii waraysigii weynaa aan maray ama interviewgii weynaa aan maray, yaa lay keenay boorso dhar ah oo dharkii aan xidhan lahaa ah oo dee ka kooban afarta waqti ee xilliga sanadku, afar xilli buu u qaybsamaa, soo ma?
Hay ha.
Dharba gooni baa loo xidhaa marka, oo dharba hawada markaa ku habboon dharkiisii baa lay keenay oo cabirkaygii ah, kii waqtiga barafka, kii waqtiga roobabowga, kii waqtiga samarka iyo kulaylka, kii waqtigan kale ee maaragtay dayrta ah ee dhulku qoyan yahay ee dhirtu ubaxa leedahay ee carradu bahaladu ka daadanayaan. Kadibna waxaa lay keenay kaartoon maacuun ah, kaartoon afka ka xidhan oo maacuun ah oo digsiye iyo saxame iyo bakeeri iyo malqacadi iyo wax ka buuxaan, laba laba ah. Waxaa lagu yidhi, "Niyahow, dharkaana qaado, kaartoonka maacuuntaana qaado, berrito waa gaadhi baa ku qaadahaya, garoonka diyaaradaha lagu geynhayaa, waxaa lagu geynayaa waqooyiga Norway. 3 saacadood ku dhowaad bay diyaaraddu sii soconaysaa. 3 saacadood kadib bas baa ku qaadi, magaaluu ku geyn, bas kalaad ka bedelan, tuulada uu ku geyn doono halkaas kaamka ku yaalla ku noolow, waa xuduudda Ruushka."
Waa safar aad u dheer.
Waa safar aad u dheer. Waddanka Norwayna inaad aragta mooyaane waa sida khariidadda Soomaaliya oo kale, saasuu u dheer yahay. Dhinac buu ka dhuuban yahay. Xagga shishe baa markana la geeyey magaalo la yidhaahdo Hashta oo ku taala gobolka Tromso. Gobolladii hadda waaba la isku celceliyo, magacyaa loo kala bixiyaan maqlaye. Tuulo yar oo hoos timaada oo Borkanis la yidhaahdo baana la geeyey.
Tir ahaan dad intee dhantiin marka yaa kula socda garanaysa adigu?
Wax Soomaali ah oo ila socda ma garanayo, keligay baan ahay. Qofba mar baa la tuuraa, laakiin dad baa iga caawinaya meesha oo garoonka markaan tago dad baa basi saaraya, dad baa lagu sii ballaminayaa. Hay-addan qaxootiga qaabilsan baa waxay shaqaalaha meel walba u jooga arrimaha ka shaqeeya, waa lay hagayaa, waxaad lumaysa ma jiro. Meel walbaba soo dhawow, waa lagu salaamay, bun ma rabtaa mise shaah, waa lagu sii saari. Tuuladii baa lay geeyey. Tuuladii waa tuulo yar oo aad u yar, dadka ku nooli qiyaastii 3000 oo qof kama badna, haddayna ka yareen. 300 oo qof waa qaxooti, 300 ilaa 350 oo kaam weyn oo meesha yaallo oo kaanu socdaa oo dabaq ah bay degan yihiin. Malaha 1000 qof mise in 1000 qof ka badanna waa dadkan baahiyaha gaarka ah qaba, handicaps.
Maxaa waxaas dad handicap meesha isugu geeyay?
Meesha waa meel lagu xanaaneeyaba handicapka, areadaas oo dhan yaa lagu xanaaneeyaa meesha.
Guryo dadka waaweyn oo da'da iyo dadka baahiyaha gaarka loo
Kuwaasina way ku jiraan, way yaalaan iyaguna. Dadka kalena waa dadka dadkaa u shaqeeya oo degan oo meeshaa u dhashay. Waa meel marka dhanka laga eego, dhan laga eego xilligan hadda aan joogo qurux badan, laakiin xilligaas dee aad ila fool xumeyd. Xaggan buur baa ka xigta, xaggana buur kalaa ka xigta, xaggana bad baa ka xigta, oo kaamku bad buuba salka ku hayaaba. Kaamku haddaad saa uga soo wareegto waa baddii, waaba agtaadaba. Dee Norwayna inaad aragta mooyaane bada yaryaroo Dhuudhuuban, bada yaryaroo dhuuban oo fjordin waxay dhahaan, fjordin webiyaal u eg laakiin bad ah.
Waxay u badan tahay bad iyo buur.
Mid walba wuxuu kugu darayaa badda, laakiin dhuudhuuban oo qurux badan oo dalxiis bay leedahay.
Norway waxay u badan tahay buur iyo buur iyo biyo wey.
Meeshan yarta ah qudheeda badda dhankeeda kale dad baa degan oo sida webigii oo kale waa la tallaabaa. Doon baa marka dadkaa u shaqaysa oo markay soo adeeganayaanna xagga keenta, markay laabanayaanna xagga kala geysa. Doontaas shaqadeedu waa intaaba. Waa tii aan maalinkii dhaweeto ku arkayna oo kaleeto emay ee wufuuddii ay saaraayeen oo kale, oo dee doon caadi ah. Halkii baa laygeeyey. Dad Soomaali ahoo fara badan baan ugu tegay meeshii, ilaa 28 qof, 30 qof meelahaas.
Soomaaliya ka sii joogta.
Soomaaliya baan ugu tegay. Markaasaan nafisay anugu. Gobolkeennan marka dadka tahriiba aad bay ugu yaraayeen. Dadkaan meesha ugu tegay ama aan Yurubtaa kusii marahayay, koonfurta Soomaaliya, waqooyiga, weliba reer Burcaa u badnaa, iyo hal hal qof oo innaga iyo Puntland bay ahaayeen. Marka dad fara badan oo ka yimid koonfurta baan ugu tegey. Waana la soo dhoweeyey, shaah baa naloo kariyey, rootigii ismariska ahaa baa naloo mariyey, sheeko dee maalmaha hore oo dhan waa la iswaraysan oo wiil baa layla dejiyey qolka, laba labaa loo degan yahay.
Qolalka waaweynna saddex saddex baa loo degan yahay. Marka cuntada waa la isku darsadaa. Nimanka reer koonfurku iskaashi wax la yidhahdo ay ku dhaqmaan, oo cuntada intay isku darsadaan yaa kharash badan baa u hadhi. Innagu laakiin keli kelidaan jecelnahay, oo inta badan waad ku rafaadi keli kelida. Weelka maalinba mid baa cuntada ku qornaanoo qaab noocaas. Marka wiil baa layla dejiyey aniga, Jabuuti ka yimid. Wiilkii baanu madaxa isla gallay.
Dabeecadaadu waa bahal adag.
Warniyow, nin dabeecad fiican baan haya, dadkii un baa laygu salliday. Calow. Ninkaa waxaanu isku dagaalay habeenkii markaan seexanayno daaqadda waa la xidhi iyo maya, anuu go-aan bustahan tuuraa oo lama xidhahayo.
Adu marka waxaad rabtaa in daaqadda la furo.
Haa, anugu haddayna laydh saa ii salaaxaynin maba seexdaba. Ninkiina wuxuu yidhi, adeer, aniga feedha xanuun ha igu ridin. Qoladii baan la hadalay oo waxay dhaheen idinka idiin taallaa adeer, ka heshiiya waxaas. Ninkii waxay gaadhay inaan dhahno mindiyaa noo yaalla, qof walba laba mindiyood uu leeyahaa meesha yaalla, inaanu dhuunta isugu shubnay mar naga gaadhay. Anaa tanaasulay marka, ninkayga niyow nin dabeecad wanaagsan baan ahay. Anaa tanaasulay inaan iska cabursanaado baan go'aansaday, laakiin markuu ninkani gam'o aan iska laydhiya meesha.
Waa khiyaame.
De waa khiyaamo, laakiin ugu yaraan badbaadaan sameeyey.
Waan gartay.
Hadhow oo kale markaan kaajayana haddaan doono waan iska xidhi saqda dhexe. Isagu waa mar hadduu dhaco subaxii unbuu soo kiciyo, waa nin hurdo weyn buu ahaa. Waa farsamaa loo baahan yahay dee.
Waad farsamaysay.
Xal baan keenay.
Waa gartay.
Meeshii baanu iska deganayn. Magaaladan Hashta la yidhaahdo ee noo dhow oo basku tago yaa loo magaalaystaa. Marka meeshan yartaa waxaa ku yaalla hal dukaan oo laga adeegto iyo mid yar oo sigaarki iyo waxaa gada qofkii raba inuu khamaar ciyaaro, waraaqahan maaragtay la buuxbuuxiye khamaarka ah uu alaabta ka buuxbuuxiyo, TV-ga lagala socdo kooxaha iyo waxa badiya iyo waxaas. Meel yaroo bun laga cabo iyo meel yaroo discotheque ah oo lagu tunto. Markaanu muddo joognayno caajisnay, yaan aniga iyo mid reer Hargeysaan idhi, warbal discotheque iyo caawa aan kusoo yara jimicsano. Waan soo yara baxay moogta xerownimadii iyo wixii tartiib tartiib. War meesha kolaanu gabadh saaxiib iyo wax ka soo hella meesha aynu yar tagno. Waxaan wada indhaha qurushada ale, gabdho qurqurux badan bay leeyihin Norwejigu.
Aad iyo aad.
War meesha maxaana geeyey? Dad uun ilan magaaladu magaalahan dhikaab bay ahayd.
Dad ku siqahaya kuraas baad u tagteen.
Dad un wada waxaysan, odayaal tacbaana iska waxaysan. Annagii baa nala shukaansadayba. Wallahi inaan been kuu sheegayna, annagii baa nala shukaansaday. Waxaan hadda dhaqan ma leh nimankan inaad taqaani in kale mooyaane.
Yaa idin shukaansaday?
Oday ka mid a odayaashii yaa saaxiibkay shukaansaday. Dad waxaan idhi meesha yaa lagu kufsan leena dhaafi.
Astaqfirullah aye.
Meeshii baanu iskaga soo tagnay.
Meesha markaad tagteen sow gabdha ma joogaan?
Gabdho iyo habra iyo meesha waa la wada ciyaaraya. Qofku marka hore intuu tago oo wax dalbado oo meel fadhiisto, yaa qof keligii ciyaarayaad isha uga baaqi. Markaasaad marka dambe markaad haddaad isfahantaan bluetoothkiinu click hadduu isdhaho, waad kici, waad isla ciyaaraysaan. Isbarasho iyo magacaa iyo looma baahna, dhexdaas qabsanaysaan idinkoo dhexdaas haystoo ciyaarayaad markaa isbaranaysaan.
Waa gar.
Annagu dee rag saasa ma nihin.
Khibraddaa maydan lahayn.
Laba qobtol oo israacay oo qardajeexahaya oo dee ninkaasaaba yar dhaamo oo Hargeysa soo yar maree. Anigu dee from Dhuure to Norway baan ahay.
Waa gartay.
Marka meeshii saas baanu ka qaadnay, waanu iskaga tagnay. Kaamkanagi baan iskaga noqonnay. Wax gabadh ah ma jirto. Hal gabadh oo maaragtay qof weyn ah baa joogta halkaana, mid baaba ilaaliyaba, tiro koonfuraaba ilaaliyaba. Nin reer Gaalkacyo ah aanu malaynayo, reer koonfur ma ahayne, baa ilaaliya oo ma marwey mustaqbalka u noqon doontaa ma aqaano. Waxaa dhacday marka saan meeshii u joognay, meeshii baan ku raagay sanad iyo badh. Markaan joogay yaa diidma laysiiyey.
Oo sharciga laii soo diiday, negative. Waxaa laygu yidhi "Din identitet er ikke sannsynliggjort." Waxaa weeyaan jinsiyadaadu ama dhalashadaadu wax cad ma aha, micnaha laguma aqoonsanin qofka aad tahay. Lawyer baan lahaa. Aad baan runtii u niyad jabay markaa iyada ah. Durbaba go'aanaan qaatay. Go'aanahan qaatay waxaa ka mid ahaa markaba intaa ka badan inaanan gabadhii aan soo guursaday aanan xanibin.
Eed qabdaar kaga tagtay.
Haa. Gabadhii baan la xidhiidhay, lacag baan u diray, warqadeediina waan u diray. Intaana warqadda u dirinna waan la hadlay. Waxay tihi kuguma raacsani. Waxaan ku yidhi meeshan meel aan sharci ka helayo Uma eka.
uma eka.
Meel qiyaamo ah baan madaxa la soo galay. Adiguna qof mustaqbal le baa tahay, meher un baana inoo dhexeeye, dee maynaan aqal gelin. Inaad calafkaaga qaad, shaahaana qaado. Meherkiina waan ka wada hadallo, qof baan ugu ballamiyey. Gabadhii adugu aad bay uga xumaatay arrinkii. Anu qudhaydu markii dambe aad baan uga walwalay, laakiin go'aankaa waan qaatay. Iyada waxaa isku yar sawiray in aan gabadh walaashi ah mustaqbalka soo dhoofinayo oo qorshe family una dhex galay ani, laakiin xaaladdu lilaahi bay iga ahayd. Calow meeshiisaan u joogay, meeshii waa ku wareeray, meeshii waa ku wareeray. Laba gabdhood baa meeshii la keenay oo reer Jabuuti ah, laakiin dee Soomaaliya markaa laisku wada dhiibayaa. Qofka halkan ka taga, waqooyi ka meel walbaba Soomaali kolba Soomaalidu maraqay haystaan bay wax ku wada dhuuqaan.
Aad iyo aad.
Waa dad xaggaa ku wanaagsan wey. Weliba qof walba intaad u tagtaad dhihi qabiilkiisa qofku soconayo, qabiilkaaga ii sheeg, sharcigaan ku qaatay. Xilligaa isagaa Norway afar qabiil bay sharciga siin jirtay, Calow: Shaanshida, Shariifta, Tunida iyo Gabooyaha. Afartaa qabiil baa sharciga lagu qaadan jiray. Anuu marka waxaan sheegtay mid ka mida reerahan aan wada degnadii. Diidmadii markii laysiiyey oo ninkii saaxiibkay ahaana uu ila joogo, ninka reer waqooyiga ah.